Wararka ka imanaya dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxay sheegayaan in maanta oo Sabtiya xabsiga la dhigay 11 dhaxal suge kadib markii ay gadood ka keeneen hanaanka isbeddelka dhaqaalaha dalkaasi. Dhaxal sugayaasha ayaa waxay cabasho xooggan ka muujiyeen dib u habeynta dhaqaalaha oo saamayn taban ku yeelanaysa ganacsigooda. Waxyaabaha ay 11-kan dhaxal suge ay doodaada ka keeneen ayaa waxaa ka mid ah cashuurta la saaro ee dulsaarka ah, taasoo ay ku baaqeen in dowladdu ay joojiso lacagaha kharashaadka ay ka qaadayso dadka adeegsada biyaha iyo korontada dowladda iyo waxyaabaha kale ay ka midka yihiin caafimaadka. Amiiradani ka tirsan boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa lagu xidhay xabsiga Hayr ee koonfurta magaalada Riyaad ee waddankaasi. Xabsigani ayaa mid aad loo ilaaliyo, waxaana sidoo kale hore loogu xidhxidhay ganacsato, dhaxal sugayaal, wasiirro iyo maalqabeenne kale oo dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan oo uu musuqa ku bartilmaameedsanayey. Maanta oo Sabti ah, wareegtadani oo ka soo baxday xafiiska boqorka Sacuudiga Boqor Salmaan waxa uu ku sheegay in qof kasta oo ka mid ah shaqaalaha dowladda uu bil kasta qaadanayo lacag gaadhaysa 1000 riyaal oo ah lacagta waddanka Sacuudiga, una dhiganta 267 dollarka Maraykanka oo gunno ahaan loo siinayo, halka militariga Sacuudiga ee howlgalka kaga jira dalka Yemen ay bishii qaadan doonaan 5000 oo riyaal oo gunna una dhiganta $1330 oo Maraykan ah. Ardayda ayaa iyagana lagu xusay inay heli doonaan gunnooyin lagu sheegay kor u kaca 10%, waxaana ay bilaabaysaa bilowga sanadkan cusub ee 2018. Heerka shaqola'aanta dalka Sacuudiga ayaa gaadhay 12%, waxaanay dowladda Sacuudigu ay markii hore ku tiirsanayd shidaalka ay hadda doonayso inay u wareegto ilo kale oo dhaqaalaha lagaga samayn karo dalka Sacuudiga, sida dalxiiska iyo maalgashiga dibadda.